Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Sorry, maalmaha cashirka waa la soo dahay, waa mashquulay xogay, computerkana cilada iga jirto. Sometimes wireless kama soo qabsanay, marka saasa cashirada ula soo dahay karaan noqdo. And I hope Englishkan inaa ka heshin, cashirada Englishka oo channelka kusoo kordhiyey inaa ka heshin aan rajeynaya. So maanta waxaan soo gelinaynaa buuggeenii ugu dambeeyey buugaagta ee J-Birka ama C1-ka ee buug ugu dambeeyey, unitkiisa afraad. Cashir yaraa nooga dhimanaa ee aan maraynay. Marka cashir yaraa nooga dhimanaay, cashirkan ayaa waxa nooga dhimanaa oo birleşik fiillerka compound verbska ayaa waxa nooga dhimanaa su-aalahan yarka ah. Aşağıdaki boşluklar cümleler yazalım. Yani anagoo isticmaalayna waxyaabihii exampledii aan soo qaadano hore ayaan inta buuxinayna. Masala jumlada qaybta horaa nala siiyey, ficilkii iyo qaybta dambe dhamaystirayna. So maxaana la dhahaa? Masala lambarka koowaad, gelecek ay, bisha soo socota, waa next month. Gelecek ay bugünlerde, maalinto maalmahan oo kale. Bugünlerde yani maalmaha hadda aan ku jirnoo kale, bisha soo socota maalmahan ku jirnoo kaleeto maxaa dhici doona? Üniversiteyi bitmiş olacağım, jaamacaddan dhamayn doonaa. Okulu bitmiş olacağım waa dhihi kartaa. So maxaan dhahaynaa? Üniversite bitmiş olacağım, sorry, bitmiş. I hope inaa cashirka arkaysin, xoogaa screenka yareeyey. Bitmiş olacağım, sorry, olacağım, jaamacadda ayaan dhamayn doonaa. Yani bish soo socota maanta oo kale ama maalmahan oo kale markay tahay ayaan jaamacadda dhamayn doonaa. Lambarka ku xiga, iki, ne zaman iş başlasam, marka aan shaqo bilaababa. Ne zaman markii, işe shaqo, başlasam aan bilaababa, haddiiba aan shaqo bilaababa ama markii aan shaqo bilaababa maxaa dhacaya? Mesela o zaman sıkıntılar çıkmış olacaklar, markaas ayaa waxaa dhimaado dhibaatooyinaba soo baxaba. Mar alla aan shaqo bilaababa dhibaatooyinaa soo baxa. So maxaan dhahayaa? Haddiiba aan shaqo bilaabo, yani o zaman sıkıntılar ama sıkıntı waa dhihi kartaa, sıkıntıları, o zaman sıkıntıları çıkmış olacaklar. Waxaa soo baxaya dhibaatooyin. Mar allo aan shaqo bilaababa dhibaatooyin soo baxa. Waaba haddaan shaqo bilaabo dhibaatooyin soo baxaya ama dhibaatooyinaa imaanaya. Üç, marka saddexaad, teknoloji hayatımıza girdiğinden beri. Technologyga markay nolosheena soo gashay, technology nolosheena markay soo gashaba ilaa hadda, yacni markay ay soo gashay, markii laga soo bilaabo, teknoloji hayatımıza girdiğinden beri, waxnaha since aa laga wadaa, yacnaha markay soo waqti bilowday, laakiin ilaa dhamaadkiisa aa la garin, laakiin waqti bilowday. So technology si nolosheena kusoo gashay, hayatımıza waa nolosheena, girdiğinden beri, marka siday usoo gashaba ama markay soo gashaba laga soo bilaabo, hayatımız geliştirir oldu, nolosheena waa horumartay. Masala wax walba way fududaan fududaan, soo maaha? Hayatımız way hormartay because wax walba teknolojiyada hormaraysa, soo maaha? Geliştirir macnaha wax walba way hormareen, horumar ku socdaan. Oldu, geliştirir oldu, geliştirir macnaha her zaman, yani wuxuu sii soconaya. Waxaa laga yaabaa hadda casharo technology loo bedelay, wax walba waxaa ka helaysaa YouTube-ka, Googlaha. So macnaha nolosheena way horumaraysaa because anagoo caalamka kala joogna ayaan cashirka meel kasta ka daawan karnaa, jaamacadda online ku qaadan karnaa, online ku shaqeyn karnaa. So hayatımız geliştirir oldu. Lambarka afraad, so jumlo macquula ku dhamaystiraysaa. Tayının çıktığından beri, tayının yani yacnaha markuu karaarka soo baxay. Tayının waa karaar ama determination English la dhaho, go'aan. Tayının çıktığından beri, markuu go'aanka ama karaarka uu soo baxay laga soo bilaabo, yani mar xilliguu soo baxay, uu soo baxay, maxaa dhacay? Hiç sıkıntı olmaz oldu, yani dhibaato ma dhicin. Masala haddaa dhaho hiç sıkıntı olmaz oldu, yani dhibaato dhanba ma dhicinba, dhibaatan way joogsatay, dhibaatadan dhacday. Hiç sıkıntı Olmaz oldu, yani dhibaato dhan waa la waayay siduu qaraarka usoo baxay ama go'aanka usoo baxay. Nambarka ugu dambeeya ee beş, 4 yıl sonra, 4 sano kadib. 4 yıl sonra, 4 sano kadib. Bu zamanlar, waqtigan, yani waqtigan. 4 yıl sonra, 4 sano kadib. Bu zamanlar, waqtigan, yani waqtigan oo kale hadda lagu jiro oo kale. Evlenmiş olacağım. Yani 4 yıl sonra, 4 sano kadib. Bu zamanlar, yani waqtiga maanta oo kaleta ah. Evlenmiş olacağım, waan guursan doonaa. Waxaa dhihi kartaa zengin olacağım, waa dhihi kartaa haddaa rabtid. Evlenmiş olacağım, waan guursan doonaa, yani waxaan noqon doonaa qof marriage ah. Olacağım. Waxaa kaloo dhihi kartaa zengin, zengin olacağım, zengin olacağım, waxaa noqon doonaa qof qani ah. Zengin olacağım, macnaha qof wuxuu rabo dhihi karaa. So I hope inaa fahanteen, I hope inaa fahanteen. Marka cashirka aana u jeedin xoogaa waan jara, laakiin ina arkaysiin aan rajeyna insha Allah. So qaybtan su-aalaha halkaasaan ku dhaafnay, qaybtan kaloo kor mara insha Allah, maadaama cashirka intaan yartaa uu yaryahay. Yeah. Qaybtan tegana B, iş hayat, iş hayat, yacnaha iş waa shaqo, hayaatina waa nolol. Soo shaqadu waa nolol, soma shaqalaan waxa ma soconayaan. So qaybta grammarka haddaan tagna ama dil bilgisiha, qaybtan zarf fiilar waxa la dhahaa lagu bartaa, zarf fiilar oo dik ecek lagu daraayo iyilik eki oo ah qofkii kadar aa la isticmaala kadar. Kana waa dik ecek iyilik eki gibi aa lagu daraa meesha kadar ah, gibi aa lagu daraa oo kale. Kadarna yani markii masala kan maxaa la dhahaa zarf fiilar muxuu sheegaa? Süre, waqtiga. Miktar, miktar waxaa la dhahaa what we call inta cadadka wax shayga la egyahay cadadkiisa. Büyüklük, intuu weynan la egyahay. Zorluk, intuu adag yahay. Yoğunluk, intensity waxaa la Englishka la dhahaayo. Yoğunluk waxaa la dhahaa masala wax oo masala jam badan ama shaqo badan markay jirto. Ağaçlardan fiilin üst sırada gerçekleştirin. So kan xogaa aan sikiyo saa u aragteen, waxbada inaa arkaysiin. Marka inaa ujeedin aan rajeynaya. So maxaa la dhahay? It helps building up sentence that actions occur in the possible, impossible, at most top levels with difference, yani xilli macquul ah waqti dhaca ayuu sheegaan waa fiilaarkan. So bu zarf fiiler yapısına ana cümle benzerlik. So marka exampleadan haddaan tagno, sorry, examplekan koowaad oo kale masala ama örnegan haddii aan qaadano insha Allah next time kan dhamaystira. Marka intaa yartaan aqrinaa keliya. Yolcumuz tahmin ettiğimiz kadar uzun sürmedi. Yani yolcumuz safarkeena tahmin ettiğimiz kadar, yani tahmin waxaa la dhahaa tahmin etmek waa imagination ama qiyaasid. Tahmin ettiğimiz kadar uzun sürmedi, yani safarkeena intaan u malaynayn intuu dheer yahay, dhirirka intuu la ekaa, yani inuu dheer yahay u malaynaynin, laakiin sidii uma uusan dheeraanin. Yani intaa qiyaastii aan qiyaasin inuu safar dheer yahay uma uusan dheeraanin. Uzun sürmedi, yani sürmek waa waditaan ama socodkii. Bu sizin anlayabileceğiniz kadar kolay bir soru değil. Yani su-aashan sida aad u malaynaysiin ama sida aad u malayn kartiin ma aha su-aal fudud ma aha. Bu sizin kan adinka anlayabileceğiniz kadar, su-aal aad u malaynaysiin inaad fahmi kartiin, su-aal aad fahmi kartiin aad u malaysaan, kolay bir soru değil, ma aha su-aal aad yani sida aad u malaynaysiin su-aal u fudud oo kale ma aha. Bir şey tam istediğin gibi planladım. Her şey, sorry, her şey wax walba tam senin istediğin gibi sida aad doonaysay, sida aad rabtay ama sida aad u doonaysay, planladım gibi planladım, yani sida aad rabtay camal ayaan u qorsheeyey ama u balangareeyay.
Bana yardım etmediğin gibi sorularıma da cevap vermedin. Bana aniga yardım etmediğin gibi, yani sidii aanan kuu caawin mid lasi aanan kuu caawin, yani caawimaada aanan ku caawin oo kaleeto. Sorularıma, sorry, bana aniga yardım etmediğin gibi, yani sidii aanan kuu caawin oo kale, sorularıma da cevap vermedin, su-aalihiina ugama aadan jawaabin, yani sorularıma su-aalahayga cevap vermedin, yani jawaab uma aadan siinin, yani su-aalahaygana jawaab uma aadan siinin, yani sina aniga aana kuu caawin. Sorry, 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 sorry. Bana yardım etmediğin gibi, sidii aadan ii caawin oo kale, sorularıma su-aalahaygana da cevap vermedin, yani imana aadan caawin, sidii aad ii caawin weysay si lamid ayaa su-aalahaygana aadan jawaab u siin. Waa sidaas, sorry. Bana aniga yardım etmediğin gibi, yani sidii aadan ii caawin oo kale, sorularıma su-aalahaygana da waxay lamid tahay oo kale, yani cevap vermedin, ma aadan u jawaabin, yani jawaab igama aadan siin su-aalahayga. Dün shalay çok yorgundum, aad ayaan shalay u daalanay. Dün shalay çok yorgundum, aad ayaan u daalanay. Yatağa sariirta yattığım gibi uyudum, yani yatağa sariirta waa sariirta oo caadiga ah, yani yatak sariirtii. Marka maadaama la seexanaya sidaas ayay yumuşageeda u gashay. So yattığım gibi maxay noqonaysaa? Yatmak waa seexasho, soo maaha? Waa seexasho. So yatağa yattığım gibi uyudum, yani sidii sariir la jiifo kalan u seexday, yani yatağa yattığım gibi sidaan u seexan jiray oo kale, gibi uyudum ayaan u hurday, yani daalka iga batay. So I hope inaa fahanteen. Next timeka example iyo su-aalahan ka shaqeyna, examplena oo kusoo dari doonaa, su-aalahan oo ka shaqeyn doonaa, example badan oo gibi iyo kadar labadaba ah. So gibi markasta waa benzerlik, yani gibi gibi ma ana aqrin, sorry, waa ka booday. Marka anoo ku dhex jira waxbaa iga soo dhex galay. Bu sar fiil yapsın cümlenin benzerlik. Benzerlik waxa la dhahaa isku ekaansho. Tan maxay sheegaysaa? Süre waqtiga, miktar yani cadadka, büyüklük weynanka, zorluk adeyga, yoğunluk yani inta oo yani mashquulka busyga ah. Kana maxay sheegaysaa? Benzerlik waa gibi, benzerlik isku ekaansho. Nitelemesi yapan veya cümlenin, sorry, jumlooyinka xagay galeen. Wait, baasha aad u yaraatay. I hope inaa arki weysa inaan ka cabsanayo. So maxay noqonaysaa marka? Sorry, shaashada aad u yareed. Benzerlik niteleme veya sıra veya hemen öncesi gerçekleşme anlatan yani cümleler kurar, yani jumlo la fahmi karo ayay sheegtaa iyo isku ekaansho, yani badanaa waa isku ekaansho. Gibi senin gibi, ben senin gibi değilim, adiga camal ma ihi oo kale. So taas gibida marka waa sidaas anoo oo sharxina aan examplada aaday. So bana yardım etmediğin gibi sorularımda cevap vermedin, yani sidii aadan ii caawin oo kale ayaa su-aalahaygana aadan uga jawaabin, aadan jawaab u siin, yani aad uga jawaabin. So insha Allah next timeka example badan oo gibi iyo kadar si fiican ugu sii fahanteen examplaha ka bixin doonaa oo qori doonaa, dan su-aalahana ka shaqeynayna insha Allah next timeka. Cashirka intaas hadda kusoo gabagabeynaa, marba inaan ku dheeray. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe saar channelka, fiidada kishi like saar, asxaabtaa la share garay insha Allah si uga faa'iidaystaan ayakana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.